Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta aad joogtaan baan aad baan idiin salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Salaan ka bacdi, waxa la biyo sare tegay waa la sugayaa. Kolley waxaan u malaynayaa in laga sugayay jawaabtii aan hordhaceeda soo dhigay saaka baraha bulshada aan soo dhigay, aan idhi jawaabteeda insha Allah anaa siin doona ninkii gudoomiye ku-xigeenka, ex gudoomiye ku-xigeenkii xusbiga Wadani oo eedeymo badan xusbiga kula dulkufay ama cabashooyin badan soo jeediyey, inkastoo aan runtii anigu aana hadalkiisa wax badanba ka fahmin, because qofka su-aalaha marka la weydiiyo dee inuu u hayo wax cadayna ama xogagaal wixii uu yahay ayaa habboon oo fiican. So wax kastoo la weydiiyo, kolley waxaan la weydiinina way jirtaa, wixii la weydiiyeyna wax clear ah, si clear ah ugamuu falcelin, ugamuu hadal. Laakiin waxa iiga soo baxay hal qodoba oo horta uu aada ugu nuxnuxsado, aan silide kaasuu miciinsaday ama uu ku saleeyey ka tegitaanka xusbiga, oo ahaa qabyaalad, in xusbigu yahay qabyaalad, in xusbigu reer keliya leeyihiin, in reer keliya iska laadlaadiyaan, inuu muxuu ahaa guddoomiyuhu dheg keliya uu leeyahay oo cid keliya wax ka maqlo, in waxyaabaha musharax madaxweyne hadda ah guddoomiyaha ahaan jiray xusbigana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Marka qodobkaas qabyaalada waa isdul taagi doonaa insha Allah. Qodob kale ayaan anigu ku darsaday oo aan u bixiyay hanasho. Hanasho, sidee buu Fu'aad ku hantay xilalka kala duwanaa ee uu xusbiga kasoo qabtay? Laba xilunbuu kasoo qabtay, mar uu guddoomiye Virginia u ahaa iyo mar uu guddoomiye ku-xigeenka guud uu ahaa US uu ahaa, oo kan imika ugu dambeeyay. Labadaa xilba horta kasoo qabtay. Labadii xil siduu kusoo qabtay iyo mar aan isku daynay inaan ka dhigno guddoomiyaha xusbiga USA, marka oo suuroobi weyday xagga isaga daraadii, xaggiisa jeebka ka suuroobi weyday, xaggiisa ka suuroobi weyday. Marka siduu ku hantay iyo siduu ku helay hanasho ayaa idhi. Qodobka haddaba aan ka horeeyo, qabyaaladda. Qabyaaladdu waxa weeye horta Fu'aad wuxuu soo galay xusbiga intii uu ururka markuu ahaa kuma jirin, markuu xusbiga ahaa ayuu soo galay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka aasasayaashii xusbiga, qofkii ugu horeeyey ee xusbiga u sameeya, Wadani u sameeya, muxuu ahaa, laantiisa laan dabadeed sameeya ayaan ahaa. Laanta waxaan ka furnay gobolka Nashville, Tennessee ayaan ka sameynay markii sidaa urur ahaanba uu soo baxay. Markaas naguma jirin isaga, wuxuu nagu soo biiray markii aanu noqonay xusbi loo soo gudbay buu soo biiray. Okay, haddaan markaa taayadii waqtigii aan ku soo noqono, anigu ilaa urur ilaa xusbi baan la soo gaadhay. Haddaan intaas aan dib ugu noqdo, waxa weeye aan idin sheego, anigu xilligaa aan guddoomiyaha ahaa North America ahaa, siiba aan markii dambe aan haddana noqday guddoomiyaha USA, aan isugu soo biishubtay, waxa ii ahaa guddoomiye ku-xigeenkaygu wuxuu ahaa Cabdikhaaliq Axmed Sheikh, nin Ciise Muuse buu ahaa. Xoogaa sanad mise 2 sanadood, sanad wax caynkaas ayuu guddoomiye ku-xigeenkayga ahaa. Wuu tegey, wuu ka tegey. Waxaa halkaas haddana guddoomiye ku-xigeen noqday Jamaal Daahir Shirdoon, oo isaguna nin Samaroon ahaa, reer Awdala, ayaa haddana guddoomiye ku-xigeen noqday. Xoghayaha guud wuxuu ahaa nin Samaroon ah oo gobolka Ohio waxaa haystay Cabdifataax Walaaleeye, nin Arab ah. Guddoomiyaha garabka haweenka ee guud waxay ahayd Hodan, gabadh la odhan jiray oo waxaweeye Sacad Muuse ah. Xusbigani wuxuu ahaa isagoo urura. Imika aynu ka hadalnaa in de Barkhad iyo ay soo baxeen oo xusbiga, laakiin xusbigu mar walba ummadiisa, xusbiga Wadani ummadiisa Soomaaliyeed marnaba muu kala qabin, isagoo urura oo urur waad garanaysaan, urur intaas urur reerkan anagu nahay oo keliyaba 100 urur lahaa, nin walba ururi buu furtay oo dukaankiisa uu shidhnaa. Isagoo ururkaasa ayaanu xusbigan waxaa kuwa cadaynaysa inaanu isku soo koobin isagoo keliya reer keliya aanu hayn, taasaa ku cadaynaysa. Waxaa ku jiray waxa guddoomiyaha Minneapolis, Minnesota wuxuu ahaa Shariif Cali Xasan.
Mujaahid Shariif baa la yidhaahdaa, waa nin Habar Jeclaabu ahaa. Waxaa ku-xigeenkiisu ahaa Mubaarak Cali Xirsi, wuxuu ahaa nin Gabooye ah. Waxa ku xigay waxa ahaa, waxa haddana markay ka iyagu ay ka degeen xilligaas aan sheegayo, Shariif waxa u furnaa xusbigii Kulmiye. Waa markuu ahaa mudane madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo uu ahaa ayuu Shariif ahaa annaga oo xusbiga uu Wadani u ahaa. Yacni inaan qabyaaladi meeshan ku jirin ayaan idin caddaynaya. Xilligaas ayuu ku-xigeenku ninka Gabooye ahaa. Xilligaas ayay Hodan ahayd, iyadoo Sacdusa ay ahayd, muxuu ahaa, garabka haweenka ahayd. Xilligaas ayuu Cabdifataax Walaaleeya uu Arab ahaa. Xilligaas ayuu Fu'aad oo Virginia ahaa guddoomiye ahaa oo nin Samaroon ahaa. Xilligaas ayuu ku-xigeenka Cabdikhaaliq oo nin Ciise Muse ahaa. Xilligaas ayuu Jamaal Shirdoon oo guddoomiye ku-xigeen u ahaa. Xilligaas ayuu ahaa Cabdifataax Hormuud oo ahaa isaguna ku-xigeen, marna ku-xigeenka gobolka Minneapolis buu ahaa, Minnesota, guddoomiye ku-xigeenka buu ahaa. Marna wuxuu ahaa xoghayaha, wuxuu ahaa xoghayaha guud buu ahaa, ku-xigeenka xoghayaha guud. Marka waxaan hadda ka wadaa aynan ugu sii wada talax tegin qolo aan waxa Minnesota haddana waxaan guddoomiye haddana looga dhigay Maxamed Cabdi oo waxa weeye nin Warsangeliya ayaa haddana haystay. Haddana waxa afhayeen, waxa xoghayaha guud waxa ahaa haddana Cabdiraxmaan Daahir Aadan ba haddana ahaa. Yacni nemed reer Somaliland degan oo ka maqnay haba yaartay may jirin. The only reerka keliya uu reerkan u abtirinayo ma Isaaq ahaan buu guud ahaan u abtirinaya. Markaas hadday tahay, waxa weeye saddex gobol ama afar gobol ayay reer Awdal haysteen, North America ay haysteen, weliba siiba Maraykan ay haysteen. Muxuu ahaa, Gabooye laba shaqsiba ayaa kala haystay, Warsangeli baa haystay, Dhulbahantaa haystay, Dhulbahantaa nagu jiray oo Warsangeli baa nagu jiray oo Gabooyaa nagu jiray oo muxuu ahaa, Isaaq dhowr haamood baa ku jiray oo aan haan haan lamid ahayn, oo waxa ku jiray Habar Walba ku jirtay. Waa markii ururka lahaa ilaa intii xusbi xitaa laga soo gudbeeya 2017kii doorashadii ay dhacaysay, dadkana way ku wada jireen. Marka waxa haddaba isu kay qaban la Fu'aadow, waxaa la leeligu biyaha korkiisa ku jiru ka didaay qabyaaladan oo aad meesha aad ka arkaysaad leedahay qabyaalad baa laygula kacay ama xusbi qabyaaladsan. Hal qof oo reerkan xusbiga, horta xusbi walba markuu soo baxayo urur ahaa, dee nina ciidda lagama helin oo orphanage maahe. Dee nin walba waxa weeye wuxuu ku suntan yahay reer buu ku suntan yahay oo uu kasoo jeedaa. Hase ahaatee reerku ku suntanaa, anigaygani waxaan ahaa markaan guddoomiye ahaa qofkii had iyo jeer lagula dagaali jiray. Anigu waxaan jecelahay in reer ummadda reer Somaliland ay wax wada qaybsato. Marka waxaan isku taxalin jiray waxaa keenay inaan Somaliland lixda gobol ay tahayba inay dadkoodu ka muuqdaan. Waxa weeye shuruucda xusbiga Wadani u dhisnayd tuun baan aniguna oofinaya. Waad ogtahay dad badan baa igula coloobay, waad og badan tahay cadow badan baan ku yeeshay, timahaa la jiitay, wax kastaa la sameeyey. No, nobody above the law, maaragtay, because waxa weeye anigu sharciga kama weyno, qofna sharciga kama weyno. Sharci buu xusbiga dhigtay, xusbiga waa in layska wada dhex arkaa baa la yidhi, dantiun baan ku dhaqmay. Marka Fu'aadow, anigu waxaan garan waayey halka aad ka keentay qabyaalad. Tan xusbiga, tan guddoomiyaha, musharaxa madaxweyne hadda aad leedahay dhe keliya wax ka maqla. Runtii hadalka erey gafaan u arkaa anigan, muxuu ahaa, maanta aan dee aan isaga difaacaynin. Haddana qof waxa weeye markuu qofku qof weyn yahay, nin baa yidhi weliga garlaygama helino, markaan intaana geedka tegin baan sii eegtaa. Qofku markuu qof weyn yahay waxaa fiican inuu isagu sii akhristo. Guddoomiyaha maad la fadhiisatay? Miyaad aragtay? Miyaad u tagtay? Miyaad aragtay dadka wax dhegta ugu sheegaya? Miyaad sansaanka aragtay? Miyaad ag joogtay? Waa maya. Waa wax lagugu yidhi uun oo kuturkuteena. Marka adigoo nin weyna Inaad halkaa la soo fadhiisato hadal aan kaa qabanin, runtii waa waxa weeye waa laga fiican yahay. Okay, taas waxa weeye waxaan horta idin tusayay qaybtaa qabyaaladda. Waxaan idin tusayay inaan xusbiga markii dambe anigu aan xilka iska wareejiyeyna, waxaan ku wareejiyey mudane Maxamed Aadan Tarabi ayaan ku wareejiyey, oo markaa isaga laftirkiisu xusbiga Kulmiyeba waa jiray, xusbiga Kulmiye wuu jiray, oo de muu waayin inuu u tago, muu waayin, laakiin wuxuu iska dhex arkay inuu xusbigan uu yahay xusbi dee dimuqraadiyada oo cid walba ku dhex noolaan karto oo cid walba wax ka noqon karto. Taas waa taa, ku dheeraan maayo, kole clip kuwa dheeraanaya. Tan hanashadan kuu soo noqonaya, Fu'aado, waan is ognahay. Mid maxaa u dambeeyey kaa hadda lasii sidaa la yidhi? Waxa weeye wixii hore horta doorkii ugu horeysay ee guddoomiyenimada lagu magacaabaya Virginia, waad og tahay marxaladii adkayd ee lagaa soo maray. Xilkaa nin baa hayay, ninkii hayay wuu diiday in xilka lagu magacaabo. Si kastaba ha ahaatee, ninkii waa loo babac dhigay, waan u babac dhignay, waanaanu kaaga qaadnay oo adaa lagu siiyey. Haddii isaaqnimo loo eegayo, waxa weeye intaan kaaga qaadnay ayaan ku siinay xilkiisii. Waxay noqotay in xilkaas xil kale qasab ninkii loogu magacaabo. Way dhacday. Okay, taas waa mid. Tan ugu dambeysay ee guddoomiye ku-xigeenka adigoo ah ayaa waxaa iska casilay xilkii guddoomiyihii adigu markaas aad la shaqeynaysid guddoomiye ku-xigeenka wahay. Waa hadda right markii la furayay baarlamaanka, las register garaynayay, muxuu ahaa, xildhibaanada, wuu iscasilay ninkaasi. Waxay noqotay in aad ila soo xidhiidho, maadaama aad ku-xigeenkii tahay xusbiga aad tahay, inaad ila soo xidhiidho oo tirado arrintaasaa dhacday, xaggaan wax ka qabanaa. Jawaabteedu waxay ahayd inaan ku uri, Fu'aad, waxaa la ood sida u kala sarreysaa loo dhacmay, sida u kala sarreysaa loo kala guraa. Adiga ku-xigeenkaba waxaa loo magacaabaa waa waxa weeye waa ku-xigeen, wuxuu axad u tahay inaad positionkii uu qofkaasi kaa madaxweynuhu ama kaa horeeya ka baxay inaad buuxiso, aad ka fargarayso. Marka this time's your turn baan ku idhi. Haddaad qualified u noqoto oo aad rabtana, of course permit baad ku noqonaysaa, then election yar baan samaysanaynaa, then waka dib baa lagu dooranaya. Laakiin imika ku meelgaadh cidi kaama xigto, adigaana xaqu leh. Waayahay baa tidhi, arrintaas sii soo caddee baa tidhi. Ilaa iyo xaruntii baan kuula hadlay, waan kuusoo caddeeyey, hawshaada wado. Kumaad joogine, waad carartayo ilaa guddoomiyaha markaas musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baad la hadashay, oo dee markaas guddoomiyihiiya. Waad igu soo xidha, waa lagu caddeeyey, waxaa lagu yidhi yes, adiga ah, adiga ku-meelgaarkiya, inta hadal dambe laysugu soo noqonayo hawshaas adiga lagugu ogya. Fu'aad, waxaad samaysay waad ogey. Waxa laguu raaciyey xusbiga, maadaamaad maanta adigu mas-uul ka tahay, waxa la dadkii xusbiga ka baxay ee guddoomiyahaas iyo everybody qof ka mid a in aad meel kasta oo xusbiga uu leeyahay aanay xubin weli ka noqon, aanay ku jirin. Mas-uuliyaddaas adiga lagu saaray. Taleefonka hadda markaad dhigtaad ka baxdana, waa inaad arrintaa ku dhaqaaqdaa baa lagu yidhi. Aniga adigu waas ogeyn, waa maqlayni. Waayahay baa tidhi. Waxaa dhacday in aanad 2 days kadib aan kula soo hadlay, aan ku uri, why still dadkii xusbiga ka tegay ee iska casilay ay weli u dhex fadhiyaan xarumihii xusbiga? Waxaad igu jawaabtay, wallahi waan ka baqayaayo, wallahi waxaan ka baqayaa in nimankaas dee muxuu waa gruubo, kama lama shaqayn karo, markaas inay dhibaato igu abuuraan. Waxaan ku idhi, Fu'aadow, keliyaheeda yeelo, Xil markaad qabanayso, de waxa weeye xilku masaasad laysa siinayo maaha, waa hel. Waad ogeyd anigoo guddoomiyaha guuda, dumar baan intaanan isa soo gaadhin, raggan timaa is jiidanaynin, rag ba igu haystay. Waad ogeyd, habeen walba iga shiri jirin, waxaan aniga ahayn aan shiri jirin, iyo sida afgembi iyo sida. Marka waxa weeye waa xiniyahaaga halkaad dhigto. Xilku hadiyad layskuma siiyo, xilalka hadiyad layskuma siiyo. Xilalka waa adiga kartida iyo karaamada. Caynkii markaad tidhi, anigu waxaan u diray dad baan u diray, waxaan ku idhi, okay, xusbiga ha laga clean gareeyo meelaha ay dadkaasi ku jiraan. Waa laga saaray. In yar kadib isla habeenkii baad haddana kusoo celisay, adigoo guddoomiyihii doonaya guud inaad noqoto, adigoo doonaya inaad dad xusbigii maamusho, adigoo xusbiga mas-uuliyaddiisa dhakada lagaa saaray, adigoo doonaya muxuu ahaa in kalsoonida dadka aad kasbato, ayaad kii xitaa intaad ka saari kari weyday markii laga saaray. Nimankan haddaad iskiid isu haysataan aad isu dilaysaan, waxa weeye taas waa adiga raganimada. Ba laakiin nimankan waxa weeye xil dhan baad haysaa, walaalkaabaad ku odhan kartaa, niyo dee xusbigaa dad ka baxday, hit the road, waad ka baxday, kuma jiri kartid, xaqna kuguma laha, kugulamana dagaalami karo. Awoodaad uga baqdayo waxaad uga u hamrataa toona meesha ma taalo. Waa diiday, waad ku soo celisay. Waxaan ku idhi, maxaad ugu soo celisay? Wuxuu igu yidhi baa tidhi, waxaan ugu soo celiyey oo xusbigii kama bixino, waan waan baa noo socoto, wadahadal baa noo furmay, marka from now on anigaa meesha ka guddoomiya. Bal waayahay in adeer Fu'aadow, adaan kuu dhiibayay nin xusbigiiba ka tegay oo bannaanka istaagay oo isshaaciyey oo yidhi xusbigii xubinimadiiba waan ka tegay, adigoo inta xusbigii lagu dhaariyey lagu yidhi ka mas-uulahooda mas-uuliyaddiisa lagu saaray, inuu kolba nin yar intuu meel kaala socdo ku yidhaho weli waan ahay. Daynadeer waxaas siyaasadna maaha, kalsooniyo keliya adeeg toonana ma aha. Marka waxaan u arkaa uun nin xilkiisii hanan waayey oo kalsooni isku qabin inaad tahay un. Iminkana waan arkaayo waxaad ammaanaysaa xusbiga Rajo iyo wareefuu ahaaba magaciisa, waan u malayn inuu Rajada ahaa, aad leedahay urur iyo waxbaa la sameynaya. Wallahi intii xusbiga ka lugo'day, ya intii xusbiga ka lugo'day ee naftooda un wax walba la doonaysa selfishka ahayd ayuunba halkaana isku urursatay. So kuwaasuma malaa kuu gacan haadiya un baan u malaynayaa. Laakiin xusbigan wax qabyaalad la yidhaahdo ma berigii hore la badnaa ee xusbigu dee uu aad u wada dhisnaa, meel walba uu ka dhisnaa, mise imika? Berigaa hore haddaad odhan lahayd waxuunbaabay ahaan lahaydba. Anoo kuu soo sheegay meeshaan cidba kama maqnayn, cid ka maqnayd oo rays ka maqnaa, hadday Isaaq tahay hadday dadka kale tahayba may jirin. Oo waadiga arkaya kulligood magacyadooda, qof Soomaali dege, Somaliland degan oo aan ku jirin malaa reerka Ayuub la yidhaha aan ku jirin, inta kale way ku wada jireen. Soorta taa qabyaalad waxaad kaba caban kartaad maanta odhan karto qabyaalad baan meesha uga tegay, haba yaraatee maba jirto. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, hanasha la-aan baad uga tagtay iyo kalsooni la-aan baad uga tagtay. Anigaygana yes, communicationkii waan kaa goostay, because qof aan mabda loogu yimaado aanu jirin, qof aan keliya adayg lahayn, qof aan muxuu ahaa mayal adkayn ayaad ahayd. Siyaasadan dadkan saaxiib baa la wada yahay, qof aan colnahay ma jirto. Laakiin siyaasad markay noqoto ama xusbiga markay noqoto, hadiyad layskuma siinayo. Weligaa qof ha ka sugin inuu intuu subag kuu qabto sanka kaaga shubo. No, aniga walaalkay siyaasad haddaynu ku kala duwannahay, siyaasad baa naga dhexaysa, competition baa lagu wada jiraa. Marka inaad hadday hanashadii kaa xumaatay, laba jeeroo xil laguu dhiibaba, labadaba aan ku dudunan, labadaba aan dagaal dartaa u galay, labadaba aan muxuu ahaa si kastaba, inaad ril walba shilkas dhigtaa lagu gowracaya. Dafaada waxaan u malaynayaa adaa maanta isdhigay shilalkaas, adaa isdhigay. Xusbiguna kaama qabto, qabiil afkaaga ku noqon maayo. Everybody baa leh, horena usoo lahaa, haddana leh. Anigu anigaygan hadlaya reer ahaan uma hadlayo. Xusbiga tacab badan baa iga soo galay, xusbiga waqti badan baa iga soo galay, xumiya samaba leh. Markaas anigu halkaa ka xilla kama hayo.
Anoo halkaa ka fadhiya ayaan haddana diidaa ninkii maanta xusbiga siyaasad xumidii waxaa ku cayay. Haddii mid aniga iga mida oo anigu aan inta usoo fadhiisan xusbigeenu waxaas waxaas ku cayay, waa meeshiisa. Laakiin qof xaqdarro intuu usoo fadhiisto, meel usoo fadhiisto, wax aanu ahayn xusbigii ku sheega, way ii damqaysaa. Waxay ii damqaysaa because anaa more benefit gashaday. Maha reer, waa xusbi aan kusoo waayo arkay, taariikh badanna aan ku leeyahay. Markaa ma ogoli dhaleeca, uma ogoli. Anaan af qabyaaladaysan ku hadlaynin, dhaleecaan aan u ogolayn. Marka Fu'aadow, isa soo sax hadalla intuu warkaaga ku jiro ammaanada yahay. Intaasana idinka ka tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.